Qaranbile, qaranbile, dulqad badani habooga dhayo baraariyo nabad bulshadu waashe. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi. War ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi. Wa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay isleeyay federaalka? Birmade Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay, oo birmade Xasan Sheikh isleeyay federaalka. Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baashay isleeyay federaalka? Birmade Xasan Sheikh ayaa ka badbaadshay, oo birmade Xasan Sheikh isleeyay federaalka. Bulshooy qaranbile, qaranbile, birmade Xasan Sheekh, codkaaga ku.
Alxamdu rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadi ah caawa inay halkan noogu soo dhammaatay xafladda qiimaha leed ee aanu ku soo dhowaynaynay Madaxweyne Xasan Sheekh, oo aanu ku sii sagootinayna Madaxweyne Farmaajo, si qurux badan, hablo qurux badan, dad qurux badan iyo bulsho howlwadeennaduna waa kuwaana madaxa ay furanna waa idinkugu xigaan.
Waxaa halkan hambalyo uga dirayaa mudane madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Hoolaa ku hortaalo, Allah kuu fududeeyo. Waxaan rabnaa Soomaaliyo nabada dardaaran unbaanid. Waxaa tahay taliyaheenii hore, haddana waxaa noo tahay madaxweynaheena cusub. Waxaa ku leenahay hambalyo, madaxweyne, hambalyo.
Anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladda, waxaa meeshaan ugu hambalyaynayaa madaxweynahayga Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaa ku leeyahay Ilaahay shaqada ku hor taallo ha kuu fududeeyo. Waxaana ma aragta meeshaan ka leeyahay hadalkaagii oo ahaa Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa. Guulaa kuu rajaynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gole, Cabdi Xaashi iyo Sheekh Aadan Madoobe. Waa u hambalyaynayaa. Waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay reer Soomaalida Norway inaan xaflad qurux badan caawa dhignay oo aan dabaashaadnay. Xafladdaasna anigu coordinator aan ka ahaa. Marka waa isugu kaaya dhacday hawl qabad iyo shaqo wanaagsan aan ka sugaynaa Soomaaliya.
Hambalyo, hambalyo. Xalfaddaas si sharaf leh noogu dhacday. Anigoo magacayga ah Maxamuud Xasan Xuseen oo dadkii soo qabaqaabiya xalfaddan ka mid ah, waa ku faraxsanaa maanta telefishinka qaranka ayuu maanta waraysi iga qaadayo. Xalfadda waa soo awolna reerooy haddaanan haddii gobollada laga imaado, tuulada laga imaado oo meel walba laga imaado, waa ku faraxsannahay. Soomaalida ee meel walba ka imaadeen, waa dowlad lagu wada faraxsan yahay, waa dowlad lagu wada faraxsan yahay, waa doorasho xalaala. Waxaan dowladda leh Xasan Sheekhna waa loo duceeyey inuu hore u socdaan jecel lahay oo nidaam kale oo meeshiisa ka sii socdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar kale soo laabashadaada aadaan ugu faraxsannahay, waa mahadsantahay.
Tabaarakallah, waxaan dhexdaaga jirnaa damaashaadkii iyo xafladdii quruxda badneed ee sida quruxda badan loo soo agaasimay. Waxaan leenahay madaxweynaheena Professor Xasan Sheekh mabruuga ayaan leenahay, xilka aa qaaday Allah kula nabadsiiyo. Waxaan kaloo halkaa isagana aan ka taaniyeynayaa ra'iisul wasaarehena Xuseen Maxmed Roobe. Isagana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Shiribkii waa noo socdaa. Xasan Rasta, maasha Allah, aad baan u salaamayaa. Xildhibaan Asad intuu taagan yahay, waxaan ku soo dhowaynayaa Shuushu oo nooga imaaday Göteborg. Maasha Allah, tabaarakallah, dhul dheer ayay soo martay.
Maanta waxaan u hambalyahaynaa madaxweynaheena, waa qiiraysannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan Norweyn u imaaday inaan ka qayb galo xalfaddan quruxda badanne. Waxaana uga imaaday dalkii Sweden, maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah safar dheer, farxaddayna lama soo koobi karo. Waxaan leenahay madaxweynaheena hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan kuu rajaynaa weligeena inaana hogaamiso hadduu Ilaahay naftu noo simo dhammaanteena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad la doortay. Waxaan si kaloo u mahadcelinayaa oonaan la'aantiisa guul aan la gaari karin intii alle intii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo taliyaha cusub oo hadda la magacaabay, taliya Mahad Salaad oo ahaa taliyihii guusha, iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan maanta ku naaleynayna guusha iyo meesha waxa ka dhacaya waxaa waaye wax alla waxaa idinka soo qabateen. Waxaan ku leenahay madaxweyne hambalyo, dhalintana ha ilaawin, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed, waxaa tartay aa tilmaamano, waxaa tartay aa tilmaamano, ruuxu kuuma taal.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan maanta waa qiiraysannahay, maanta madaxaana furan waayey. Waxaan leenahay madaxweyneheyna Xasan Sheikh hambalyo, ra'iisul wasaareheyna waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo, hambalyo. Haddee waxaan sugnaa waxaa waaye mudane madaxweyne maqaamkii Muqdisho iyo reer Muqdisho oo xaqooda helaan, waxbarasho, dhallinyaradoo shaqo hesho, dhibaatadoo laga baxo, reer Muqdisho nabadda ka shaqeeya. FIFA ini leeyahay.
Leena hooyooyinka magaalada Oslo, Norway, Oslo gaar ahaan, maanta waxaa ugu soo banaanbaxnay madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii xilkiisa guto inuu Ilaahay kaa dhigo. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed dhammaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Rooble oo guushaana gaarsiiye. Dhammaan waa u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeedna guulaa u rajaynaya.
Ummadda Soomaaliyeed waad mahadsantihiin inta ka shaqaysay doorashada xalaasha ah oo ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonnimo. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad gaarsiisid dalka wanaaggii iyo qabyo ninkeeda dhammaystiradii aad tiri insha Allahu tacaala. Rooblana waan u mahad celinaya iyo dhammaan guddoonka baarlamaanka, dhammaan xildhibaaniinta. Waxaan leeyahay oo kale Xasan Sheekh insha Allahu tacaala inaad dhegaysatid shacabka warkooda oo aad raacdid oo aad ka shaqaysid nabadgelyada, wanaagga iyo isu soo dhowaanshaha. Waa mahadsan tahay, hambalyo maanta iyo beriba hambalyo. Magacayga waa Siciid Maxamed Sheekh. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo.
Assalaamu calaykum. Waxaan halkaan dhammaan ugu hambalyaynayaa Soomaalida meel kasta adduunka ay ka joogto madaxweynaheena cusub. Hambalyo, hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kuu hambalyaynaynaa annagoo dhan. Waxaa aad iyo aadna halkaan mahadcelin ugu celinayaa Soomaalida Norway oo xafladdaa soo gabagabaysay, walaalkeen Rasta oona duubaayo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalahay dhan oo ku daaleen aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan Soomaali weyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kasta adduunka ay ka joogtid. Abtigay waxaan leeyahay guulaysta.
Anigoo ku hadlahay magaca qabaqaabayaasha xafladda, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hambalyo. Waxaan halkan hambalyo ugu diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay u dhalatay dowlad federaal ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay howlihii qabyada ahay iyo mataqaanaa isku xirka ummadda Soomaaliyeed inay dhammaystiri doonto. Isfaalada dowladdana hadda aragnaa, maasha Allahu. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawaaw, waana ku hambalyaynaynaa, waana ku ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay kugu guulaysiiyo.
Hambalyo Mr. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii labaad mar labaad la doortay. Waxaana ugu mahad celinaynaa yani inuu yahay oday Soomaaliyeed, inuu noqdo nabadoon. Siduu sheegay, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inuu maarata ka samata bixiyo colaadda 32 sano jirsatay Soomaaliya uuna maarata waxaan rajaynaynaa oo heshiis ah, adduunyada la heshiis ah, Soomaaliya ha midowdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Mr. Prime Minister Roble. Yani taariikhdaa ku xusi doonto, wax fiican aa qabatay mudane, yani aada ugu mahadsan tahay. Soomaaliya waa samata bixisay. Hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha halala shaqeeyo. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay wax lala qabto, yani qof keliya waa ma qaban karo. Soomaalida hala shaqeysta madaxweynaha iyo maarata tiimkiisa. Insha Allah Soomaaliya waa guulaysanaa, guul.
Waxaan kaloo salaamayaa mudanahayna Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, Waxaan leeyahay nolow, cadowgaaga ha jabo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xilka inuu kula garab galo oo muraadadayna aan leenahay Ilaahay sahlo. Waxaan jeclahay Soomaaliya oo nabada.
Waxaan ku hambalyaynaynaa halkan, waxaan ugu hambalyaynaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo, hambalyo, annagoo leh dadweynaha ku nool magaalada Norway, kaas ahaan Drammen iyo Oslo. Waan ku taageersanahay. Kii dalkiisa iyo diintiisa daafaco Allaha ka dhiga. Sidaan kuu taageersanahay.
Meel kasta anaka joogno waan isoo hambalyeynaa. Hambale, hambale Xasan Sheekh Maxamuud. Anaka meel kasta joogno waan isoo hambaleynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sharaf weynay noo tahay inaan ka soo safarno, safar dheerna ka soo galno magaalada Tromso ee waqooyiga Norway, annagoo maaragtay ii sheeg halkaan u nimaadnay inaan ka qayb galno munaasabadda qiimaha badan ee lagu taageerayo xabiibulmalaayiinka Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Dib u doorashadiisa iyo guusha uu gaaray ayaan soo dhoweynaynay. Magaalada Oslo ayaa si weyn loogu dabaaldegay. Aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Raggaan arkaysiinna waxaa waaye sidoo kale xafladdaasay ka soo qayb galeen, jacaylay madaxweynahooda u qabaan ay u keeneen. Marka waxaa waaye tariinkaas waa dhaqaaqay. Soomaali Maxamed, meel kastoo maraysiin tariinkaas uu idinka tegin. Qof uu ka tegi doono ma jirta, qof kasta gadaashiisa ka soo raaco. Waana mahadsantihiin.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si qaas u salaamayaa dowladda Soomaaliyeed oo horjoog ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane, soo dhowow mar labaad. Dadkaagii baa nahay, waan ku tabnay. Waxaan aad kugu hambalyaynaynaa xilka cusub oo hadda lagu magacaabay oo aad ku maamulayso ummadda Soomaaliyeed 4ta sano ee soo socoto. Waa xil adag, Ilaahay ha kula garab galo. Aadaan kugu xiise qabnay inaan mar kale saaxadda siyaasadda aan ka aragna adigoo horjoogo ah, nin lagu daydo, waxtar leh, tayadiisa ee muuqato. Ballanteennana waa Soomaali heshiisah, dunidana heshiisla ah.
Caawadana waxaa sharaf inoo ah in aan ka qayb galno xafladdan aadka qiimaha ee qaayaha u badan leh oo loo maamuusay madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa insha Allah xilka culus ee loo magacaabay inuu Ilaahay ku garab galo, mid Soomaali iyo dhammaan dadka samata bixiya inuu Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Caawa waa farxaday noo tahay haddii aan nahay bulshada ku nool waddanka Norway, khaasatan Oslo. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow. Wax badanaan ku sugaynay, wax badanaan aan kaa rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay ha kula garab galay xilka lagu doortay. Waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay haddii aan nahay bulshada Oslo. Waa ku garab taagannaha, waa kula shaqaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyo aan u dirayaa halka gabar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay halkan xafladdii oo gabagaba ah aan ku soo dhoweynayna madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynihii 10aad ah. Waxaan u taagannahay halkan inaan u hambalyeeyo. Hambalyaan leeyahay madaxweyne. Hambalye kadib hal talaan siinayaa oo ku saabsan in waddanka haddii Alla kuu rooyahay meel hadda wax laga bilaabi karo inuu marayo, in la dhiso hay'adaha cadliga si maaragtay waddanku inta ka dhiman ay isu raacdo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la dhahaa Aliisi Naciimo. Waxaan ahay gabar half Soomaali iyo half Norwich. Maanta waxaan rabaa inaan hambaliyo madaxweynaha cusub Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hambaliyo, hambaliyo, Soomaaliya ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana waxaa la yidhaha Cashishin Muxudiin. Hambalyo u diraa adeerkayga Xasan Sheekh.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab galo maaragtay xilkaas culus. Horaa u soo qabatay, haddeertaana mar labaad qabatay. Soomaali Maxmed baa kaa ahaan weeday. Daacad baa dalkaaga u tahay, dadkaaga u tahay, diinta ayaa maaragtay mar walba qalbiga ku haysaa. Nin waxaa tahay ummadda Ilaahay maaragtay inuu u gargaaro jecel. Xasan, waxaan ku leeyahay guul, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryay in maaragtay aad naqato kii dalkan iyo dadkan u cadaalad falo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Anfacaasho in ku soo noqotay oo raba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba u hambaleeyo oo gul u rajaynayo madaxweynaheena cusub. Ilaahay mid khayr qaba Allah nooga dhigo, iyo kuwii soo hayayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood oo xilka ka degay. Insha Allah ayagana qaladyadooda soo sixi doonaan. Kuwa hadda imaadayna waxaan rajaynayaa wixii dhimanaadii, siduu Xasan Sheekh sheegayba, qabyo ninkeedaa dhammaystiree, soo dhammaystir insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baan rajaynayaa iyo isbeddel fiican inuu dhaco. Siyaasaddu way wejiyo badan tahay, yaa la dhaliilin, way cusub tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay isbeddel uu dhaco. Guulayso.